Kulan ballaadhan oo ay soo qabanqaabisay xarunta daraasaadka siyaasadda CBA oo lagu falanqaynayay xeerka jinsiyadda muwaadinimada ayaa waxa uu ka qabsoomay Hotel Mansoor ee magaalada Hargeysa, kaasoo ay kasoo qayb galeen ururada maxalliga ah, hay-ado caalami ah, qaar ka mid ah agaasimayaasha dowladda, sharci yaqaano iyo qaar ka mid ah asxaabta mucaaridka. Waxaana ugu horreyn halkaasi ka hadashay mas-uul ka tirsan xarunta daraasaadka siyaasadda ee CBA, waxayna faahfaahin ka bixisay ujeeddadii loo aasaasay xaruntan, waxaana hadaladeedii ka mid ahaa.
Marka koowaad, Center for Policy Analysis waxaa la asaasay 2015-kii. Normally waxaad ku barateen activitieskaanu qabano oo ah events, habeenka Kasmo Wadaag oo aad caan ugu ah Center for Policy Analysis, taas iyo trainings iyo dialogues iyo debates tani ay maanta ka mid tahay. Waxa kaloo ujeedadii loo asaasay CBA haddaan idinka siiyo in yaro kooban waxay ahayd peace, democracy, human rights iyo good governance system oo ah effective shaqaynaya. Intaas CBA aan kaga imaado, waxaan maanta ka hadlaynaa citizenship lawga marka loo eego welibana xagga womenka.
Sidoo kale waxaa isaguna halkaasi ka hadlay gudoomiyaha ku-meel gaadhka ee xisbiga mucaaradka ee Waddani, Cabdiqaadir Jirde, waxaana hadaladiisa ka mid ahaa.
Xeerarku markay dhalanayaan ama la samaynayo kuma yimaadaan, dee kama soo baxaan environment politically sterile ah oo clinical ah, ee environment dhiig iyo uus leh. Siduu ilmuhu u dhasho markuu dhalanayo isagoo dhiig iyo uusle uu soo dhasho, ayay xeerarkuna sidaa iyaga oo duruuftii ku yimaadeen oo hayaan baa loo soo maraa, iskama yimaadaan. Laba act baana had iyo jeer dadku interchangeable ahoo laisweydaariyaa, laisku qaldaa, ama dee adduunku halku maanta marayaba inta badan isu dhow. Mid waxa weeye nationality law, muwaadinimada, dhalashada, jinsiyadda. Midna waa citizenship. Mid waa acquired oo waad acquire garayn kartaa oo dee citizen of a country waad noqon kartaa, laakiinse nationalitygu inta badan waa wax natural oo dhalasho ah. Haddaynu soo qaadano taarikhda, dib u yar noqono halkay ka bilaabantay the idea of citizenship. Yurub waxaa daashaday dagaallo diiniya, waa maqasheen religious warskii Yurub ka dhici jiray. Mar 30 sanoay socdeen, mar 100 sanoay socdeen. Waxaana la isu dili jiray Protestant iyo Catholic oo xukun baa la isku dilayay. Nation state waxa la yidhaha markaa dhashay, oo halka nation stateka laga soo bilaabo waxa weeye 1648 ayaa magaalo Westphalia la yidhahdo Germany ku taalla nabad lagu qaatay. Nabaddaasna maxay ahayd? Annaasu calaa diini muluukihim. Boqorkaasi ama Protestant ha ahaado ama Catholic ha ahaado, isagaa dalkiisa u madax bannaan.
Cabdiqaadir Maxamed oo Xasan, Ariel TV, Hargeysa.